Muqdisho waxa ay sameynaysaa kobac dhanka gaadiidka ah, haba ugu badnaadeen mooto bajaajta. Waxa ay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo waxbarashada heerarkeeda kala duwan soo dhameeyay. Waalidiinta qaar ayaa dhalinyarada mooto bajaajta uga dhiga shaqo abuur si ay uga mashquuliyaan tahriibka iyo waxyaabaha kale oo ay qayb ka tahay shaqo la'aanta haysata dhalinta. Balse dhanka kale, badnaanshaha mooto bajaajta ayaa laamiyada iyo isgoysyada muhiimka ah ka dhigtay mid mashquul ah, sababo la xiriira wadayaasha mootooyinka oo hadba dhinaca ay doonaan ka mara waddooyinka, sidaasna ay ku xirmaan isgoysyo muhiim ah oo ay adeegsanayaan gaadiidka kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay ciriiriga waddooyinka iyo faa'iidada dadka ay ku qabaan mooto bajaajta.
Bajaajtu waa baabuurka ugu mudan aan leeyahay maanta aad looga isticmaala caasimadda magaalada Muqdisho. Dee wax badanna wuu fududeeyey oo isku socodkii iyo dhaqaalihii inay kor u kordhaan. Dhalinyaro badan ay shaqo abuur u noqotay oo ku faa'iiday oo in badan noloshoodii wax badan ay ka beddeshay. Marka wallaahi waxaan is leeyahay positionka ay kaga jirto bajaajtu dhaqaalaha ama GDP-ga waddanka xoogaa waayadan aad buu kor ugu soo kacay.
Faa'iidooyinkii bajaajka qabto maxaa ka mid ah? Inkastoo anaga dhalinyaro aan nahane, aan u baahan nahay deg deg meel inaan ku aadno oo dhalinyarada iska rabaan waqti inay isla qaataan, ilaa xilligeena baa ku jirnaa. Ee mooto ma waynaysa, adi mootada rabta imaanaysa, adoo meesha rabta ku geynaysaa oo aad heshiinaysiin. Inkastoo badankood magaaladan magaalo oo dhalinyaro ah wadato waa sanadkan oo maasha Allah ah, bajaajkana faa'iido aad u weyn inay ugu fadhisaa. Inkastoona dhanka oo dhibaatooyinka maxaa ka mid ah tirada ka badatay, tiraday ugu badatay mootooyinka, dad waddooyinka waa xiraan, bulshada misfahmayaan, marar qaar isku dhicitaana dhacayso. Laakiin badanka faa'iidadeena aa qabnaa dhalinyaraha maanta nahane, maanta waxaa rabnaa inaan waqtigeena isla qaadano, magaaladan aan isla marno. Taasna aad u faraxsanahay inay magaaladeena oo shacabka Soomaaliyeed inay isla faraxsan yihiin oo waddan oo kooban inaan nahane, meeshii aa waddamadaas kale u ordi lahayn, waddankeena inaan joogno aan dhisno.
Marka laga soo tago eedeymaha loo jeediyo wadayaasha mooto bajaajta, iyana waxa ay ka cabanayaan dhac ay la kulmaan xilliyada qaar iyo xirnaanshaha waddooyin muhiim ah.
Jaamka magaalada mootobajaajta inta badan dadka waa ku eedeeyaan, laakiin mootobajaaj kaliya aniga inay jaamka toosgarayso magaalada ma aaminsanin. Jaamka waxaa keeni kara baabuurta waaweyn oo loogu talagalay in habeen ay socoto oo maalintii lagu soo dhexfasayo magaalada. Sidoo kaleeto wadooyinkii qaar magaalada oo xirxiran, tusaale ahaan waddada hadda warshadda caanaha markii laga leexdo oo loo socdo dhankaas iyo Dayniile Aargada, waddada gees dhan ayaa iska xiran, hal wadaa la isugu imaadaa, shilkeedaa badan. Sidoo kaleeto waddooyinka markay jaam noqdaan, meelihii looga leexalaayo xaafadaha waddooyinka geli lahaa waxaa dhooban dhagax waaweyn oo waagii horeeto dowladda ay ku goyday, ilaa haddana aan laga qaadin. Marka jaamka waxyaabahaasaa goosgareeya, kaliya maaha bajaaj kaliya, baabuurtuna waa dhankeeda ka wadataa, baabuurta waaweyn haddii aan lad iyo waddooyinka xirxiran.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.